هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni taxanaha ahaa oo idiin soo gudbinaysa Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenna oo mowduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbi, waxaa caawa marti inoogu ah Doctor Zubayr Cabdulqaadir Maxamuud. Doctor, kusoo dhowow.
Jazaaka Allahu khayran, doctor, waa ku salaamaya iyo dhammaan dadka caalamka naga daawanaya o dhan oo mushaahidiinta ah. Waana aad iyo aada uga faraxsanahay barnaamijkan qiimaha badan aad igu martiqaatay, waana dhawaa, doctor.
Barnaamijkeena Daalikum Allahu Rabbi waa barnaamij aan uga gol leenahay inaan kusoo gudbino barashada Allah subxaanahu wa tacaala iyo majaalaadka uu Allahna iska keen barayo. Haddaba majaalaadka Allah subxana wa tacaala uuna iska keen barayo way kala duwan yihiin, wayna badan yihiin. Waxaanse rabnaa inaan si gooniya isu dul taagno barnaamijkeennan oo aan ku baranno ama kusoo gudbino barashada Allah ee majaalka nolosha, oo qofka noloshiisa iyo nolol maalmeedkiisa siduu Allah subxaanahu wa tacaala uga baran karaa. Haddaba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doctore, su-aasha ah: sidee Allah subxaanahu wa tacaala aan nolosheenna uga baran karnaa?
Jazaaka Allahu khayran. Waa su-aal aada u fiican runtii, aada u qiimo badan. Sida dabiiciga ah, insaanka Ilaahi subxaana wa tacaala asaas u sameeyey waa Alle subxaana wa tacaala uu ka barto. Asal waxaa ah kutubka Qur-aanka. Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaa Qur-aanka wuxuu noogu ishaaray inaan fiirino koonkan, samadii iyo muxuu ahaa dhulkii iyo buurihii iyo insaanka ruuxiisa. Marka fiirintaas runtii cibro ayaa ku sugan oo qofkii uu ka baranayo Alla subxaana wa tacaala. Siduu kitaabkii maqruuga ah Alla uga baranayo, si lamid ah ayuu Ilaahay wuxuu uga baranayaa koonkii manduurka ah oo la arkayay oo Alla subxana wa tacaala uga baranayo, ay ka mid tahay insaankii. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aayaad tiro badan oo ku tilmaamayo fiirsha nafsadiina, macnaha see u samaysantaha. Marka runtii majaalka aan isleeyahay runtii in badan waa la tacaamulay, waan isleeyahay bal fiiriyo inta wax ka arkayay Ilaahay subxana wa tacaala iga tusiyey aayaadkiisa. Runtii markii dambe igu dhalisay inaan wax badan ku fikiro, macnaha noloshayna saameyn ku yeelatay. Dadka waxaa dhici karta waxyaalo badan inay arkaan, laakiin saameynta ay noqoto saameyn laxdi ah, waqti ku og qofka markii dambena noloshiisa caadiga oo dib ugu laabanayo. Laakiin runtii arrin ka duwan ay ahayd oo wax badan oo fitan ah oo qofka dhalinyarta maanta hortaagan i noqotay inay Ilaahi subxana wa tacaala igu gudbiyey. Runtii majaalkaas marka waa insaankii la tacaamulkii. In badanaa marka waxaan kusoo dhex jiray, aan ka dhex shaqeynayay insaanka iyo sidii muxuu ahaa jirkiisa gudaha baaritaan loogu sameeyo, ayadoo aan qaliin lagu sameyneynin oo la isticmaalaya aalaad kala duwan si insaanka jirkiisa gudaha loo ogaado. Marka si markaas hadduu wax ka jaban yihiin, meelaha jaban la ogaado, haddii burooyin ku yaalaan buraha la arko, hadduu dhiig ku furan yahay dhiigga la arko. Marka aalad baa isticmaalayna. Si kastoo marka insaanka ama aalaad oo u isticmaalo si uu baaritaankaas mashiinaad kala duwan oo u isticmaalo, cilmigiisa wuu iska xadidan yahay, wax mucayan uu ku ogyahay.
mashiino kala duwan,
Marka ugu badato bukaanku la tacaamulaya meesha uu ka baarayo unbay cilmigiisa la egyahay, macnaha wax ka baxsan ma sii ogaa karo. Marka runtii aad waxaa ii istaajisay Alla subxaana wa tacaala cadamadiisa, Insaankan baaritaankiisa waqtiga qofkan uu baaraya iska xadidan nolosha dhan, maalintii canugan jiniinka uu gala caloosha hooyada, haa, ilaa ilmaha uu ku jiray markuu noolaa, marka uu dhinta kadib, Alla wuu la socdaa jirkiisa waxa ka dhex dhacaya, sida uga dhacaya. Runtii waa aad wax cajiib badan. Insaanka jaanibkaas horta aad saameyn weyn ugu yeelatay. Marka jirka, marka insaanka markaa fiirisid xiriirka ka dhexeeya iyo qaabka iskula shaqeynayo, waxay ku tusinaysaa macnaha Alla cadiim ah oo ibdaaciye waxaan haddana wax walba la socdo, shaqo walba u qabanaya. Adoo iska socda waxaa dhici karta wax cabsi leh inaa isla markii aragto. Markaa aragto, isla markii aad ka istaagto, muxuu ahay, jirkii shaqo xoog loo qabanaya, Allaa la socda. Marka waxaas insaanka marka ma ogaa karaan oo saas lama socon karaan. Isla markii wadnihii aada u garaacmo, ma garaa, wadnihii aada ugu shaqeeyay, qofkii aada u neeftuuro, wixii uu ka cabsaday isla markii isku dayo ama inuu dilo ama inuu ka fakado macnaha. Marka cid kaleeto insaankan dhexdiisa waxa ka dhex dhacaya ogaa kara malaha. Marka cilmiga insaanka la siiyo wax aada u xadidan waay. Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahay: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Marka runtii jaanibkaas saameyn gooniya ugu yeelatay oo aan ka dhex dareemay Ilaahay subxaana wa tacaala cadiimka weynaantiisa, ee ugu dhalisay inaan Allah subxaana wa tacaala ka cabsado macnaha, igu dhalisay in uusan meel uu raali ka ahayn uusan ugu arkin, ma garatay? Wax aan la dhuuma karin inaysan jirin macnaha, ma garatay? Waxay i tusisay runtii Ilaahay raqaabadiisa shadiid inay tahay macnaha, oo marka daqiiq ay tahay, Allah subxana wa tacaala nala xisaabtamayo. Marka cabsidaas waxay ugu beertay marka noloshayda wax badan inaan iska dhexgelin, ma garatay? Taasaa marka majaalkaas aan dhihi karaa macnaha saameyn gooni ugu yeelatay.
Haddaan marka horey ugu sii soconno, doctore, majaalkaas marka intaad ku jirtay maxaa kuugu saameyn badnaa? Waad dhihi kartaa noloshayda saameyn bay ku yeesheen oo yani ay kaaga muuqatay awoodda Alle subxaanahu wa tacaala?
Jazaaka Allahu khayran, waa su'aal aad u fiican. Wax yar horta inaad ka horumarsiisto oo xoogaa yar, maadaama insaanka marka maanta sidaan aragnay xadaaradan jirto ay dhalisay oo maadiga ku saleysan nolol kala go-an, ma garatay? Marka noloshaas kala go-an marka waxay keentay qofkii hadduu hataa muxuu caalam islaami aan ku fiirino, qofkii masaajidka markuu soo galo oo kaleeto Ilahay waa xasuusanaa. Nolosha inteeda kaleeto qofkii markuu shaqada imaado shaquu joogaa macnaha, wax xadidan waaye, wixii nolol kala go-an oo muxuu ah aan is haysanin. Laakiin sida saxda ay tahay, qofka meel walba uu joogo Alle inuu xasuusto oo Alle marna uusan hilmaamin, ma garatay? Ama shaqo dhex joog ama gurigaada joog ama caruurtaada la joog, nolol isku xiran oo runtii mar walba ku tusinayso Allah subxaana wa tacaala raqaabadiisa iyo weynaantiisa. Majaalaadka runtii aan is leeyahay inta aan shaqeynayay oo ugu badnaa, qof baa ku imaanaya adoo joogo. Marka waxaa is leedahay marka baaritaankii aad ku samayso, waxaa arkaysaa canug yaroo caloosha hooyada ku jira. Marka canugaas caloosha ku jira, qofka marka baaritaanka ku sameynayo ama baaritaankaas markii la sameynayo, wax muxadid ah ayaa laga baaraya macnaha, oo canugan koritaankiisa inuu fiican yahay, inuu xanuun leeyahay, ma garatay? Laakiin wuxuu kusoo xasuusinaya markaa aragta baaritaankaas Ilaahay subxana wa tacaala weynaantiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo haweena wax xambaarsan waa Alla ogyahay. Marka qofkan waxaa dhici karta halkaas qof oo la tacaamulaya keliya inuu wax ka arkay, laakiin muxuu ahaa Allah subxaana wa tacaala wax walba la socdo, inta ku tarsamayso, wax ka nuqsaamaya, ma garatay? Isbedbedelka ku dhacaya, arsaaqadiisa, tanafuskiisa, nafsada nafsanaya, Allah subxaana wa tacaala ka waraabo. Insaanka marka qofkaasuu riboor u qoray waa fiican yahay ama fiican uu yiri, laakiin nolosha meeshan ka socoto waa nolol aad u weyn macnaha. Marka inta unuga ku darsanta, unugyadiisa u shaqeynaya, waxa ay qabanayaan, cid ka warqabta Allah subxaana wa tacaala ma jirto. Marka jaanibkaas runta waxay aad ku imbahaarinaysaa, ku tusinaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala weynaantiisa, kadibna kugu dhalinayso Allah saas kaga warqabo inaadan ku caasin, ma garatay? Sharcigiisa sharcigaa ka dhigato, si wuxuu kuu jideeyey aa qaadato, lanna waxaan hadda socdo jirkan ka dhex socdo si uu Alle u jideeya ku socdaan. Qofka hataa markuu fiirinayo wuxuu Alle ugu talagalo caadiga ahaa oo wax ku dhisaa. Marka wax la bedeli kara sideeda maahan, maadaama aan wax la bedeli kara aysan jirin, inay habboon tahay siduu Alla rabo in la raaco. Sidoo kaleeto waxaa dhici karta bukaan kaleeto inuu ku yimaado kata la kulanto, Oo wadnihiisa mathalan ka sheeganayo, baaritaan aa ku sameyso, runtii aa aragto wadnahan iyo siduu u shaqeynayo oo qaabka u garaacmayo, ma garatay? Marka dhiig inuu tuuraayo wadnihii aa loo jeedaa. Marka qofka waxaa dhici karta sidoo kaleeto inaad tiraahdo waa fiican yahay, ma fiicno, laakiin bal ka feker Allaha abuuray oo haddana laxdo ka mid ah mashiinada waa aragtay sida mashiin oo kaleeto wadnahan. Mashiinada marka muddo joogaan waa la dayactira, waxbaa laga hagaajiyaa, ma garat? Waa halaaba, maba la sameyn, waa la tuuraa. Marka jihaaskan sidaan u shaqeynayo isbedeleynin, ma garatay? Garaaca xadidan yahay, adi dhan aadan shaqo ku lahayn oo aadan maamuleynin, bis inaa aragta kaliya ay tahay. Kadibna runtii waxay ugu dhalaysay inta nool oo wadna maanta leh oo wadnihii u shaqeynayaan, ma garatay? Hadduu xanuun kusoo kordha, Allahay ka warqabo. Hadday fiican yihiin, inta uu maraa ka warqabo. Alla calayhim, runtii aad runtii saameyn ugu yeelatay ay ahayd runtii majaalkaas.
Ficlan waa majaal weyn oo yani ama qofka la nool ama qofka xataa aan soo jeedin yani uusan si fudud ku dhaafi karin ama si fudud uusan ku mari karin, oo yani ama yani cadamada Allah inta uga dhex muuqato ha ku saamoobo ama maaragtay icraad ha ku sameeyo, laakiin waa arrin weyn oo qofna asoon ku baraarugin uusan ka gudbi karin. Haddaba yani Allah subxaanahu wa tacaala iyo bini aadamka iyo yani awooddiisa subxaana wa tacaala iyo nicamta uu u galay markaad sidaas u eegno, waxaan rabay inaad nala wadaagtid maxay tahay marka risaaladaada aad dadka u jeedinaysid.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii markaa fiirisid macnaha insaankan siduu Allah u abuuro u rakibay, asaas waxaa u ah qofka inuu garasho u yeesho, Allahaas uu garto. Marka alihii marka la rabay in la fahmo oo la garto, mana ahan garashada ka hadlayno. Qoreyshba Ilaahay way taqaaneen. Markuu Alla subxana watacaala aayad Qur-aan ku weydiinaa yaa ku abuuray, marka taas ma ahan midaan ka hadlayno, laakiin waa garasho muxuu aan dihni ahayn, laakiin noloshaada saameyn ay ku yeelanayso, noloshaada isbedeleyso, aragtida aa isbedeleyso, ma garatay? Hab nololeedkaada aa wax ka bedeleysa. Midda loo baahan yahay midaas waa maadaama ay midaas tahay, marka in horta loo baahan yahay Alle in la barto, ma garatay? Oo qofka uu raadiyo Alle soo ku bara lahaa. Majaalaad badan oo Alle subxaana watacaala wax nooga soo bandhigay. Qofkii marka inuu araggiisa uu soo jeedo oo qalbigiisa soo jeedo, waxay u fududeynaysaa marka inuu Alle subxaana watacaala barto. Waa mid. Midda kaleeto, runtii insaankan Alla abuuray siduu jirkiisa u shaqeynayo, ma garatay? Markaa fiirisid Alla si ugu talagalay nidaam uu u dejiyey oo jirkan ku shaqeynaya. Marka nidaamku Alle u dejiyey maanta waxba ma ka bedeli kartid. Maadaama aad waxba ka bedeli karin wadnaha qaabka uu garaacmayo, waxba aadan ka bedeli karin tanafuska isaa neefta u qaadanaysid, ma garatay? Aadan dhihi karin waa joojina, waa bedelaa, waxba aadan ka qaban karin. Waxaa marka aad u haboon Ilaahay subxaana watacaala kutub buu soo dejiyey, sharci buu soo dejiyey, nidaam buu soo dejiyey la rabo qofka noloshiisa inuu ku hago. Marka inay aad u habboontahay marka maanta intaas inta laga fekero oo qofka nafsadiisa Ilaahay wuxuu ka rabay sharcigiisa ku dhaqmo, noloshiisa uu ku qaabayo siduu Alla rabo. Taasaa waxay noqonaysaa midda Ilaahay subxaana watacaala dadkiina badbaado ugu jirta adduunyo, mid aakharana ugu jirta ay ku liibaanayaan.
Ficlan yani sida hadda aad ka dhawaajisayba oo hadda majaalkaagii aad ka soo hadashay, ultrasoundkan markii bini aadamka lagu fiiriyo ma aragtay aadka uu yaryahay hooyadiis urkeeda uu ku jiro, yani sida Allah subxaanahu watacaala uga warqabo, meeshiisa loogu quudinayo. Allah subxaanahu watacaala markuu leeyahay Allahu yaclamu maa taxmilu kulla unthaa, yani wax uur ku jir ah ama bini aadam ha noqoto ama xayawaan ha noqoto, kulla unthaa, yani qofka waxa uga soo muuqanayso dhan cilmiga Allah subxaanahu watacaala iyo ixaatadiisa siday u ballaaran tahay oo qofka inta istaajisa uu subxaanaka rabbi yiraahdo. Dhanka kale cinaayadii Allah subxaanahu watacaala iyo ka warqabkii janiinkaas yarka ah ee meeshaas lagu quudinayo, ee meeshaas Allah uga warqabo. Waxaa laga yaabaa qofkan dhakhtarka ahoo kombyuutarka isticmaalaya inuu inta fiiri yiraahdo waa fiican yahay ilmahan, waa fiican yahay. Macnaheedu waxa weeye yani qalbigiisii, koritaankiisii, siduu u shaqaynayay, quudashadiisii, wax walba waa fiican yihiin. Waxaasoo dhan Allah subxaanahu watacaala ayaa meeshiisa uga warqaba. Sidoo kale yani majaalkan kale oo aad ka soo hadashay oo bini aadamkii Iyo wadnihiisii iyo sida uu u shaqeeyo. Ficlan waa arrin ayadana ay ku sugan tahay cibro, oo waa aragteen, waxaa la yidhaahdaa intaasuu shaqeeyaa, daqiiqadii intaasoo garaacayuu wadnaha sameeyaa. Waxay ku socotaa nidaam Allah subxaanahu watacaala uu u dejiyey. Qof dhihi kara wadnahayga iyo garaaciisa ayaan ma aragtay talo ku leeyahay ama aan gacan ku leeyahay midna ma jiro. Haddaba suurtagal ma tahay nidaamkaas daqiiqa ah ee waxaasoo khalaa'iq ah ee nool ee wadnahooda garaacaya Allah u dejiyey inuu inta bini aadam abuuray nidaam la'aan uu soo diray? Xaashaahu subxaanah, marna suurtagal maaha. Haddaba risaaladeennu waxay tahay Allaha subxaanahu watacaala jirkaaga iyo siduu u shaqaynayo iyo kownkan aad ku nooshahay iyo noloshaadoo dhan nidaamka u dejiyey, bini aadamow, walaalow, Allahaas isu dhiib, Allahaas ka dambee. Allaha subxaanahu watacaala nidaamkiisa uu ugu talagalay bini aadamka ee uu rususha usoo diray ee Qur'aanka lala soo diray, nidaamkaas u hoggaansan, isu dhiib. Liibaantaada adduunyo iyo liibaantaada aakhirana taas ayay ku jirtaa. Daawadayaal, barnaamijkeeni caawo uu martida inoogu ahaa Doctor Zubayr Cabdulqaadir halkaas ha inoo joogo. Tan iyo intaan kaga kulmi doono barnaamij kale, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.